Amiir, waa mahadsan tahay sida lama filaan kale aad noogu soo gaartay galabta. Saa horan kuugu sheegay, dhiirigeliyaa tahay dhalinyar badan oo kugu xiran. Journeygan inaan maanta aad ka dhabaysana, maadaama aad wax badan ku haminaysay inaad dhahdid aniga waxaan u baahanahay 90 days oo transformation inaan sameeyo. Laftirkeeda waxay u baahan tahay go'aan qaadasho weyn. Go'aankiina maanta inaad qaadato wax yar maaha. Marka gacmo furan kusoo dhawow.
Thank you, coach. Hadda xaggan waxaa iga muuqda creatine Mofit. Ya, creatineka muhiim waaye. Waxaa is leeyahay productiga ugu muhiimsan ee haddii in aad rabtid jirka wax ka bedesha isticmaal lahayd waa creatineka. Transformation aa wadaa 3 bilood in aan 5 kg isku daro. Yacni isbeddel dhab ah 3 bilood inaan ku sameyno ani iyo saaxiibadeyda igu xiran oo caatada ah. So macallin, ma samayn karnaa? Hello, hello guys, welcome back. Maanta iyo muuqaal kale. The gym aan joognaa, saaxiib. Waxaan rabnaa inaan almiiteeno. Chest aan dhihi rabnaa caawa. So yeah, big deal no idin wadaa, saaxiibayaal. Haddii aad caato tahay, runtii aad miisaan inaad ku darto aad rabtid, saaxiib, waxaa ku haya fursad aad u weyn. Waxaan bilaabi doonaa 90 days transformation oo waxaan rabaa 90 beri in aan jirkeyga wax kaga bedelo. Haddii, saaxiib, aad caato tahay, inta aad rabtid in miisaan aad ku dartid, amaba haddii, saaxiib, gymka waqti aad dhiganaysid ha isbedelan laadahay, tani waa fursadaada. Ani ila train garee, ani igala qayb gal transformationka. 15 waxaa bilaabi doonaa transformation ah 5 kg inaan 3 bilood ku sameeyo. Sideedaba haddii de miisaana laisku daraa la dhaho, yani waa inaa qaadataa supplement. So ani supplement waxaas leeyahay oo ani ahaanteyda markaa fikiray inaan u doonto Mofit. Ya, Mofit aniga shaqayga lama dhexayso, keliya media ka arkaa, laakiin sida saxda shirkadaha dalka productiga keena, yacni isagaa ugu taagan. Maxaa u leeyahay? Mofid way ka muuqataa supplementskiisa, asagaa isticmaala. Mar waxaa arkaysaan isagoo weyn oo miisaan iska ridaaya, mar waxaa arkaysaan isagoo miisaan isku daraaya. So yani wuu isticmaalaa supplementskiisa. Sidoo kale waa nin keliya oo dhalinyaro ah oo haddii maanta aa fiirisid shirkadaha productiga soo saara, yacni shaqadiisa ka muuqato oo ku dhex jira. So ani ahaan waxaa isleeyahay coach Mofid, ya, ani inaan Mofid supplements qaato. So saaxiib, haddii aad rabtid in saddexdaas bilood adigana jirkaaga wax ka bedeshid, waxaa kugula talin lahaa inaad Mofid tagtid, adeegaas aad qaadatid. Maantaan waxaan doon rabaa, insha Allah, waa weight gainer, sidii macallimiinteeda igula taliyeen, waa weight gainer, creatine, vegan arginine iyo L arginine. So insha Allah Mofid aan tegi doonaa, laakiin marka hore waa aalamiiteynaa, saaxiib yaal, insha Allah. Let's go. Waxaan markhaati ka noqon doono 90 days transformation. Runtii hadda waa ii jeedaan dee caata ahay, miisaan malihi, qof tina ahay. So insha Allah markhaati waxaa ka noqon doona miisaan isku daristeeda, ilana socon doona insha Allah. 90-kaas maalinna aa wada aalamiiteyn doonaa saaxiibkay Alfa. Alfa, soo dhowow.
Macalin, waa dhowhay, waan ku faraxsanahay. Mideeda kale, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ugu fiican ama ugu wanaagsan aa nafsadaada ugu dadaalaysid. Midda kale kuu sheegay, wax walba horta joogteen waaye, wax walba haddaa joogtaysid way ku hagaagayaan, laakiin haddaa wax walba af ka sheegtid, wax ma qabsanaysid. Wax walba afka way ku fududihiin, laakiin haddii waxqabadkii aad kusoo dirtid, ficilkii, wax walba ay ku hagaagayaan. Gelisaa ku leeyahay, macalimow.
Macallin, ugu dambeyn waa iga soo go'day in 3 bilood bal aan arko jirkayga waxaan ka bedeli karo. Runtaan waxaa qabsaday 5 kg inaan isku daro 3 bilood. So guys, aniga waxaa iga mas-uul ah macallin Alfa, asagaa la almiteen doonaa. Runtii asagaana dietka iyo wax walba iga sixi doona. 90-kaas maalinna waxaan rajeynaa inuu macalinka kasoo muuqan doono YouTube-kayga. Runtii coach Alfa wada jabhadeyn doonaa. Macallin, waxaa jeclaysay in aan yacni keligay bilaabin transformationka, yani maadaama aan miisaan isku daris aan sameynayo, in aan dhalinyarada u gudbiyo, aan weydiiyo in yani ay jeclaan lahayn ayagana in ay la bilaabaan, yani challenge ay qayb igala noqdaan.
Macalima, way jiraan dad badan oo u baahan, laakiin la qof garab taagan ama wax u sheega. Marka dad badanoo kuu xiran way jiraan. Marka qof kastaba challenge ka qayb galo.
Let's go, waa almiteynaa. Maxaa dhehaynaa?
Xoogaa jisee harku dhaheynaa, tricep barna ku dareynaa.
Yes, come on, come on, come on, come on.
Wax kasta dhidhiil kuma imaan, wax kasta dadaali ahaayeen, wax kasta juhdi ahaayeen. So marka waxaanan aan sameeyey dadaal iyo joogtada iyo juhdi waaye. Marka asxaabta, haddaa u baahan tahay inaad isbedeshid, waa inaad waqti isgelisaa, waa inaad nafsadaada ku kalsoonaataa, waa inaa mar kastaba aa ogaataa inaad wax walba qabsan kartid ama aad samayn kartid. Waa samayn kartaa.
Just ani hadda 8 bilood aalamiteen waay. Yani discipline, guys, muhiim waa. So sababta hadda aan u qabanayo transformationkan waxaa waaye in like discipline aan yeelano, gymka joogteyn aan ka dhigno, yani aan ka tegin. So adina haddii gymka waqti aad dhiganaysa aan isbedel leedahay, ani ila saaxiib.
Horta ardayda waxaa idin sheegaa, qof kasta waxaa rabaa jir qurux badan, qof kasta waxaa rabaa jir caafimaad qaba, qof kastaba waxba uu ku haminayaa, laakiin hamigaaga iyo riyada adaa ka rumay kartid. Laakiin haddaa dhahdi waa riyoona, waa jiifanaa, isbeddel ma keenaysid. Marka mar kastaba wax walba waxaa waa adiga inay kaa soo go'do. Fikirkii maanta maskaxdaada ku jira haddii aad soo saartid, waa samey kartaa.
Adi ahaantaada hadda adi like meeqaa ku dhismata gym, meeqaa dhiganaysa?
Ani ahaantii hadda gym waxaa dhiganayaa hal sano iyo 3 bilood.
Yeah, hal sana iyo 3 bilood ninkaan dhiganaya. Walaahi sababta gym mariska mise sabab maahan inay runtooda tahay macquula. Yaa ani gym alba 8 bilood aa dhiganayo haddaa ku dhac.
8 bilood ma joogteynaysaa marka?
May.
Okay.
Isbuuca imaana, waa ka tagaa, isbuuc kale imaana. Horta ninka ragga jabkiisa inuu sheegta yani wax xun maaha, maogta waa waxa ka bixi 15 May ay ugu dambeyso. Ani hadda haddii aan ku dhaha 3 bilood lasoo dhaafa, yani hal habeen ma seexan.
Waa arrin shooga. Okay, qofkaan wuxuu ku leeyahay waa isbedelaa, marka siduu isbedelaa?
Ani go'aanaa qaatay isbedel dhaba, insha Allah, 90 days transformation. So sagaalkan bilood soo socota isbedel nadiif ayaa arki doontaan. Day 1 ilaa day 19, day 1 ilaa day 90 waxaa idin soo gelin doonaa YouTube. Hal maalin muuqaal YouTube la'aan ma ahaan doono, insha Allah. Come on, bro.
Bismillahi rahmaan raxiim.
Yeah, let's go. Come on, come on, come on, come on, bro.
Okay.
Let's go.
Okay. Easy. Come on.
Come on, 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 come on.
Okay.
Mar walba aan saaxiib yaal sheegaa like birta inaad failure aad gaartid waa muhiim.
Come on, let's go, man. Come on. Come on, let's go. Okay, come on. Come on, let's go. Come on. Come on. Come on. Come on, let's go. Come on. Yep, okay, let's go. One. Come on. Let's go, yeah. Okay, two. Yep. Allah, come on, let's go. Okay. Yep, okay. Come on. One more, one more, one more, one more. This. Good. Bismillahirrahmanirrahim. Yes.
No, come on.
Come on. Come on, man, come on. Let's go, bro. Wow, good.
Yes. Macallin, mar kasta oo xanuun aad dareentid, mar kasta xanuun aad dareentid, birta ha ka tegin. Waxaa samaystaa calaamtada sii wad, sababtoo markaas jirkaaga calaamtada si aad ugu sii dhacoosaa. Marka haddaa xanuun dareentid, dad waxaa jira inay xanuunka dareemaan, calaamtada dhan iskaga tegaaya. Marka saasa sameynina. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaa dhameen basi. Haddana waxaa ku dirirnaa trap.
Yeah guys, dhilan waxaa waaye almiitada waa dhameynay. Waxaan rabaa inaan insha Allah adeegayga doonto ama setupkayga insha Allah. Mofidaas toos u aadi doonaa. Yo, Mofid aadaynaa. Yes, man. So yeah guys, almiita waa dhameynay. Muuqaalka haddii aad ku caajisteen, allahada muhiimadda inaad ku caajistaan ma ahayn. Haddii aad ka hesheen saaxiib, subscribe ii saar, sidoo kale like ii saar. Guys, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa si toos u aadi doonaa Mofid Supplements. So yeah, la socdo, let's go, man. Yeah guys, waxaa waaye aalmiitada waa soo dhameynay. Hadda waxaa joognaa mallka Xamarweyne. Waxaa rabaa, sida ii sheegay, in aan Mofid ka qaato supplements. Yeah, coachka inuu joogo inuu joogin, I don't know, waa fiirinaynaa, laakiin yacni casirkii uu imaadaa, so ilaa habeenkii uu joogaa, so inuu joogaa u malaynaa. Xaruntaa tegaynaa. Let's go guys. So xagga hadda sida ujeedin waxaa ku qoran, yeah, Mofid Supplements. Qaybta joogna hadda annaga Xamarweyne waa. So quick wait for me and women loss noo soo fasira, annaga Ingiriiska misku fiicnin, we are Somali. Let's go guys, meeshaa gelaynaa. Ah. Yeah guys, Mofid Xamarweyne is here. So yo, waa ku salaam saaxiib, waa mahadsantahay walaal. See tahay? Fiicantiin maaha? Ah, ah.
Amiir.
Coach Mofid.
Brother, fiican tahay? Maasha Allah.
Alxamdulilah. Waa fiican.
Soo dhawow, Gacmo fudud, soo dhawow. Adii tiimkaaga maanta wada socdo. Soo dhawaada, maxaan ka caawiyaa?
Coach Mofid is here, guys. Sida adii sheegay, coachka casirka kadib uu imaadaa, ilaa maqribkii uu joogaa. So yeah, indha indhayn badan kadib coachka waa helnay. Coach, waa mahadsan tahay. Thank you.
Adiga mudan, soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay inaan Mofid Supplements imaado.
Maasha Allah.
Yeah coach, yani waxaa ku jira transformation. Waxa ii taal YouTube-kayga ugu yaraan sagaal muuqaal. Muuqaal walba waxaa ku hayaa yani inaa 5 kg isku daraa rabaa 3 bilood, 3 bilood inaa 5 kg isku bedelaa rabaa. So deal done. Maanta waa bilaabay. Waxaa rabaa inaan duubo 90 days transformation. 3 bilood inaan miisaan macquul ah ku sameyno. Waxaa noo qorshaysan 5 kg. So coach, ma samayn karnaa 5 kg?
Wax walba waa macquul, wax walba waa macquul, adigana kugu xiran tahay. Hore YouTube-kaaga waa uga soo muuqday, horena u sheegay, riyada waxaa ka muhiimsan qofka ay ku dhex jirto. Qof walbaa riyoon kara, laakiin qofka ay ku dhex jirto hadduu iska tanagiyaa ma ka rumayn karo.
So coach, waxaa waaye waxaa rabaa inaan transformationkaas bilaabo. Runtii waxaan u maleynayaa muuqaalkan markaa gudbiyo dhalinyaro badanaa ila bilaabi doonta. Aniga Mofid Supplements ku xirana. Sababta ugu weyn ugu xirana waxaa waaye the coach, dhalinyarada ku dhex jira, supplementigaaga isticmaashaa, adaa isku bedelay. So aniga sababta u doortay Mofid Supplements waxay tahay like in adig kaa arkay. Dhalinyaradan insha Allah waxaa ku dhiirigelin doonaa inaa Mofid Supplements imaadaan. Coach, waana mahadsan tahay inaan kula kulmo, waa ku farxsanahay insha Allah. Thank you, coach.
Amiir, waa mahadsan tahay sida lama filaan kale aad noogu soo gaartay galabta. Saa horan kuugu sheegay, dhiirigeliyaa tahay dhalinyaro badan kugu xiran. Journeygan inaan maanta aad ka dhabaysan, maadaama aad wax badan ku haminaysay, inaad dhahdid aniga waxaan u baahanahay 90 days oo transformation inaan sameeyo. Laftirkeeda waxay u baahan tahay go'aan qaadasho weyn. Go'aankiina maanta inaad qaadato wax yar ma aha.
Marka gacmo furan kusoo dhawow.
Thank you, coach.
You welcome.
Yeah guys, meeshaan iska wareegayno, meesha waxaa ku arkay Macalin Axmed Jimboy.
Yes, my brother.
Coach.
Yes.
Waa mahadsan, waa ku faraxsanahay inaa kula kulmo.
So happy anigu sidoo kale, wallahi. Aad ugu faraxsanaa waqtigaan iskay kulmaya.
Thank you, coach.
Maasha Allah.
Wax badan waa ku raadinaya, insha Allah.
Masha
Waa jeclaan lahaa inaan maalin wada aalamiiteeno.
Wallah, welcome.
Dhalinyarada usoo gudbin muuqaal qurux badan. So coach, waa mahadsan tahay. Transformation aa wadaa, 3 bilood in aan 5 kg isku daro, yacni isbedel dhab ah 3 bilood inaan ku sameyno, ani iyo saaxiibadeeda igu xiran oo caatada ah. So macalin, ma samayn karnaa?
Horta brother, mid yaraa kuu sheego: wax walba noloshan aad arkayso go'aanka qofkay ku xiran tahay. Go'aanka qofkana wax kale maaha, waa inuu joogteeyaa. Haddaad joogteyntaada iyo dadaalkaaga haddaad isku dartid, 3 bilood in ka yaraa ka samayn kartaa. Weliba haddii joogteyntaada iyo dadaalkaaga double hadduu noqdo oo waxaan aa soo jeed soomaan ka fiican aad samayn kartaa. Haddii xaqiiqda laga hadla, gymkunu keliya ma aha in jir la quruxsado keliya, waxaa ka horeeya caafimaadka. Marka walaal, waxaa ku dhihi lahaa horta hore aan usii socotid oo sheekada inaa bilaawdo, guushaas guulka sii wanaagsan waad gaari kartaa. Insha Allah, brother.
Waa jeclaan lahaa inaan kula almiteeyo maalin, waa soo booqan doonaa coach Axmed.
Welcome.
Dhalinyaradii ii soo qori jirtay coach Axmed Jimboy la soo aalmitee, maanta waa haynaa. Coach, waa ku mahadcelinaa, thank you.
Insha Allah, waqti walba waa diyaara kula, waa isla almiiteena.
Hadda xaggan waxaa iga muuqda creatine Mofid. Yaa creatineka muhiim waaye. Waxaa is leeyahay productiga ugu muhiimsan ee haddii in aad rabtid jirka wax ka bedeshaa isticmaal lahayd waa creatineka. Alfa sas waay, sax yaa? Creatineka kan ugu muhiimsan waa supplement. Haddii aad qaadanaysid inaad creatine qaadatid, yaa asaga ka bilow. So
Laakiin protein ma ahan supplement ahaan haddii la laho, jirkan ugu fiican waaye. Bas.
Sida saxda hadda halkan waxaa yaallo creatines waaye dhammaan. Hadda waxaan yaalo xaggaan oo dhan creatine waaye, guys. So sidoo kale kan maaqa English waxa lagu dhahaa, laakiin caaga biyaha lagu cabaa dhihi doonaa. Mofis supplement saa ku qoran, waa brandiga Mofid. So ya xaggan hadda waxaa saaran energy booster. Wallahi saaxiib yaal, ani camal haddii aad tahay caajislow, energy boosterka wuu ku anfacaa. Adoo iska hurdaa soo kici, hal maroo soo booday. So energy boosterna qaat. Ya kan maxaa waa? Okay, kan Sunshine Boost. Okay, Sunshine Boost Vin argininka ah ya Vin arginine. Vin argininka yani wuxuu u fiican yahay, I think saas leeyahay, soo kabashada murqaha, testosteronekaaga inuu kordho. Soo mar hadduu testosteronekaaga kor u qaadmo, waa more ah adigana muruq fiican ah hesho. So waxaa is leeyahay vin argininka asagana muhiim waa. Yaa waxyaaba badan halkan saaran, saaxiib yaal. Shakerka hadda yaa ujeedin, shakerka creatineka cabitaanka lagu qasana.
Caagan high protein waaye. Haddaa biyo ku shubatid, isbedel weyn aa iska dareemaya.
High protein?
Haa.
Wah, kana protein leh oo wallahi, maasha Allah. Yaa kan protein ku jirtan, maasha Allah. Anaga waa isbishi ah.
Only legend bisaa fahmi karaa. Dadka yani oo birta ku cusbaxas ma yaqaaniin, laakiin dadka oo keliya waxaa yaqaana gymleyda. Waa taqaaniin qofka yani oo birta kusoo gubtay, caagan waa dareemi karaa high protein aa ku jira.
Guys, hadda saa ujeedaan, xagga waxaa yaalo proteins, xagga waxaa yaalo waa energy boosteryada iyo yaa vin argininka, laakiin proteins halkaan saaran yihiin. Yaa this whey protein, yaa sidoo kale proteino badan oo aan aqoonina meeshan yaalo. So guys, Mofi Supplements waa kan. Aniga Mofida ku qancay, wax lacag lagu siiyana si saxda ma jirto. Si koraan idin leeyahay, si hoosaan idin leeyahay. Sababtan ku doortana waxay tahay macalinka asaga inaan ka arkay inuu qof dhiiran yahay, in runtii dhalinyarada oo la talin la sameeyo. Mofid ani sida ka arkay waa qof wanaagsan. Ganacsigiisana marka la dhahana isagaa wixiisa isticmaala. Hadda aniga haddaa brand la imaado aan idiin soo gudbiyo supplements, yaa wixii waa in aniga isticmaalaa. Sida hadda ganacsatada kale aa aragteen, yacni shirkado kale waxaa jiro supplementyada soo saara, keliya magacooda meesha ku aragtaa, laakiin qofka iska leh shaqadiisi ma gabar baa, ma wiil baa, ma qof dhisan baa, ma qof caataaba, ma naqaano. So ani I don't know wallahi saaxiibaya sida ku aamini karo. Macalinka isagaa ka aragnay. So waxay siin lahay walaalayaal ma jiraan. Coach Alfa, waa baxeena. Ya productii waa qaadan doonaa. Ya.
Macalin, waa daalinahay, waa dareemaysa maanta dhanaa almiteyneyne.
Ya wallahi.
Adina maanta dhan fiiduwa iska jirta, ana waa almiteenaye. Macalin, waa daalinay.
Muuqaalka soo xiraa, saaxiibayaal, banaanka keena.
Sharif karaamo.
Thank you.
Bye bye.